Iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xisbiyada siyaasadda, ururada siyaasadda ee Puntland, odayaasha meesha fadhiya oo khiyaartahay oo kale oo iyaguna caawa muxuu ahaa madasha ayna kala soo qayb galay, Wasiir Xasan Shire oo ah oday waayahan Muqdisho ku sugnaa. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, inagu haddaan shir ka soo baxnay dhammaantayo. Dabcan ururada siyaasadda iyo xisbiyada Puntland iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dhammaan haddaa laga yimi shirkii. Fursaddan caawa marka inaan iskugu nimaadno, tala meeshay ka dhalatay bay ahayd, muhiimna loo arkay. Waa isbarasho iyo wax isweydaarsi, in wax la kala faa'iido, oo qoladan hadda Puntland inoo ka timid oo hawshaan soo gashay oo runtii caawa muxuu ahaa iyagu muddo badan kabacdi hawle ay kusoo jireen noqday xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah. Haddeerna Cabdiraxmaan uu meesha ka istaagayoo uu idiin sheegay xisbigii dowladda xataa in laga awood batayoo hadda xisbiyadaa meesha fadhiyo afarihi mid waliba 200, 300, 400 oo golayaal deegaana iyo degmooyin dhan iyagu muxuu ahaa ay maamulaan ay leeyihiin oo dowladda uga awood roonaadeen. Marka taas waxay caddaynaysaa baqdin inaan marna la gelin oo meesha la yiraahdo dowlad baa waxaa wadata iyo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay dowladdaa saas gacanteeda ku garoorsanaysa iyo markii la aado dadka xaggiisa la aado, ma muxuu ahaa ninna wax ma haysto, nin waliba siduu u dadaalo iyo siduu u shaqaysta iyo siduu wax u qabsado baa muxuu ahaa xisbiyadu wax ku kala helaya. Marka hawl ina ku cusub weeye, hawl faa'iidadeeda le weeye, meel muxuu ahaa muddo aan kusoo jirnay oo dareenkeeda iyo dhibaheeda la wada og yahay baynu rabnaa inaan ka guurno. Runtiina tii ugu dambeysay marka la xuso doorashadii dadbanayd, Soomaali bay kala kaxaynaysay, xaqdaray keentay, midnimaday ku ahayd muxuu ahaa gaasir, deegaamada dadkii wada joogay muxuu ahaa oo xubnaha lahaabay xanuun kala gelisay. Wax sinaba loogu noqon karo maaha. 20 sanona waanu dul saarnayn iyo ka badan. Marka waxaynu aadnay jihadaasaan go'aansanay, nimaanu labalaabooti yuu kaa gelin, sidaa u shaqaysan lahayd baa ku hor taalla. Halkaa doorasho dadban waa ka guurnay, doorasho toosaynu aadnay. Dowladdu waa ku dhiiranaysaa. Siyaasiyiinta la sheego oo dee markii la yidhaaha siyaasiyiin, Soomaali meeqaa siyaasiyiin noqonaya, meeqaa xil soo qabatay ama wasiir soo qabatay ama wasiir soo noqotay, ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaare ku-xigeen. Markay ugu yardhahay qolada ugu yar wasiiraduna waa kumayaal, ra-iisul wasaareyaashuna tiro male iyo ku-xigeenadoodu, madaxweyneyaashu waaba iska yar yihiin, laakiin xil bay soo qabteen, waqti bay soo qaateen. Ninkii sharfani waa ninkii gadaal loogu noqdo talo qaran wax ka gala oo nabad iyo horumarka iyo meesha loo socdo iyo dowladiska ka qayb gala weeye. Laakiin waxaa siyaasiyiin tahay oo maanta siyaasad ku hadli karaa waa xisbiyada duwaan gashan wey. Siyaasadda iyagaa ku hadli karaa, waayo waa isdiiwaan geliyaan, xisbiya siyaasadeed wey, way hadli karaan ama wax ha diideen ama waxa ogolaadeen. Laakiin dadka kale, anigu hadda haddaan wasiirnimada ka tago oo aanan xisbina samaysan, dalkiina aan ku noolahay, haddii aan anigu taariikh iyo muxuu ahaa nolol iyo sharaf raadinayo, waa haddii tale laygu yimaado, cidda markaa maamulka haysaa tale intay igu timaado ama anigu aan doonto aan dowlad dhiska iyo meesha loo socdo ka tala dhiibto khibradayda wey. Laakiin dhinaca intaan soo istaago anigoo muxuu ahaa shalay soo taliyey, ma habboona in ma garanaysaayo wax la bi'iyo. Waxay tahay marka annagu waa dhisnay gurigii doorashooyinka madaxa bannaanaa.
Nala ku xaman mayo. Shaqada loo idmaday bay ka shaqaynayaan. Shu'uuntooda wax ku darsan mayno. Haddii Ilaahay dankeeda siyaasadda guud wixii nagaga beegan in dalka doorasho aado waxay ka hirgalaan, waxa nagaga beegan baanu ka qabanaynaa. Ilaahay hortiis waxa ay la shaqayn doonaan iyo waxa ay u shaqaynayaan iyo waxa marka madalaha la tago xisbiyadu ay muxuu ahaa haddii wax u qaybinaya oo ay idinkuna indhihiina ku arki doontaan sanduuqyada idinka iyo iyaga weeye. Marka horta dowlad yaan looga biqi, hana u biqinine. War hadda waxaa laga yaabaa kuwii dalka xukumi lahaa xisbiyadiinan inay ka soo baxaane. War ha biqinina, horta meeshaa joogtaan intaa kor uga kacdaan, marna wada shaqeeya oo doorashadii inay hirgasho oo dalkii halkaa aado ka wada shaqeeya oo wacyigeliya ummaddii, marna kala shaqaysto. Markay waxay hirgalaaniin dee wa isku tubsiiya markaa oo wax kala shukaansada oo wax kala yeesha. Laakiin inta ka horeysa haddeer ay diiwaangelinta tahay, ha lala shaqeeyo guddiga oo doorashadii aan ka wada shaqayno. Annagu haddii ilaahidmo maalmahan maalmihii xorriyadda lagu jiraa, gogashaan qaranna waa lagu jiray. Xisbiyada ka wasaarad ahaan waynu kulmaynaa, inaan kulanno waajib weeye, wax isweydiino haddii Ilaahay dankeeda leeyahay. Kulankaasna haddii ilaahidmo annagu naga imaanayaa, waa noo qorshaysnaa, laakiin duruufaha hadba muxuu ahaa dhinac noo eriyeyey, howlaha kalea laga badnaa. Laakiin haddii ayna dhaafto, Ilaahay ina ku simo 1da Luuliya, haddayna dhaafto waan soo wargelinaynaa, waxaan la soo xiriiraynaa guddiga doorashooyinka baan la soo xiriiraynaa. Cabdikariin waa faanay hadda, waana u malaynaynaa faankiisu inuu run yahay, laakiin faankiisu wuxuu dhaboobayaa, wuxuu dhab noqonayaa markuu hirgeliyo. Mudane guddoomiye, annagu inta nagaga kaa beegan oo doorashadaasu inay toosto ah baan kula dhinac istaagaynaa, kuna farafarayn mayno. Hadda waxaan kugu darsanay miyaa jidha? Waxba kuma darsano, Ilaahay waa ka markhaantiya. Hadda hadhowna wax kugu darsan mayno, nasiibka yagaan qabaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa xisbi ahaan inaan ku soo baxno oo aan nala ka muxuu ahaa nala ka guulaysan baan ku dadaalaynaa, annagoo aan waxba faragelin. Marka horena waxaan rabnaa oo hadda Madaxweyne Xasan Sheikh baa dalka ugu sarreeye, creditka ugu weyn oo uu rabo waxa weeye meesha la joogo in laga guuro loona guuro meeshaas doorashadaa dadka dhexdiisa wax ka soo baxayaan, oo dadku qof la doorto iyo qof wax doorta uu noqonayo, oo nin aan wax loo yeerinay. Dadka kiisa khayraadka badnaa oo ummaddan wax tari lahaa waxaa laga yaabaa cod gaaban inuu leeyahay uusan soo baxayn oo ku dhex jiro dadka. Hadda waxaa laga yaabaa inta codka codheere oo muxuu ahaa hadday rabaan dadka u khayr daran lagana harsan waayaa inay soo baxaanin, laakiin axsaabta marka la aado waxaa soo baxaya dad aan loo malayn karin baa soo baxaya. Obama Maraykan buu ka soo baxay, yaa u malayn lahaa? Hadda madaxweynuhu ugu fiicnaana waa noqday. Dadkuna wuxuu soo baxaa marka xisbiyada la aado baa dadka muxuu ahaa taalantigooda iyo qofnimadooda iyo haddii Ilaahay la arkaa. Marka horta dadkii fiicnaa oo wax dhaqi lahaa dadkay ku dhex jiraan. Inta qaylinaysa oo maanta ishu hayso, dee horey wax usoo dhaqi lahayn, xukunka waa soo wada qabteen, horey wax usoo hagaajin lahaa. Ninka maanta qaylinayo odayaasha soo kulli xilka soo wada qabtay, maxay ilaaween oo shalay ay muxuu ahaa maanta kusoo kordhay? Shalay ay ilaaween oo may shalay wax ku qabtaan? Hadda wax ilaaweynna ma jidho, wax kusoo kordhayna ma jidho. Meeshii shalay ay muxuu ah kaga tageen nin walba waa la garanaya. Marka khiyaarey, xisbiyada, ururada siyaasadda oo u socda xisbiyada dalka inay hantaan, tiradoodu 47 miyaa la yidhi? Ya 43, aad bay u fiican tahay.
Waa la soo baxaya, waxbaa idinka soo baxaya, inta kalena waa la isku dardarman doonaa mar haddiiba hankaa la wada qaatay. Marka qoladan Puntlandna runtii way soo tabceen, waa la isu imaanaya, waa la isku darman doonaayo, dee national baa la noqonaya oo iyaga laftigoodu waxaa la isku darmanayaa, xisbiyadu way isku darman doonaan. Marka haddana inaynu isa soo gaarno oo golayaashii deegaanka la dhiso sida hadda ay ugu dhisan yihiin, heerkaasaa hadda laga rabaa. Haddii Ilaahidankeeda leeyahay, guddiyadan hadda muxuu ahaa Cabdikariim Axmed Xasan uu hadda muxuu ahaa odaga u yahay, in waxa la rabaa la isa soo gaaro. Waa qorshaysan tahay maalinba muxuu ahaa tallaabada la qaadi doono. Waynu garanaynaa meeshaynu ka nimi, meel fog baynu ka nimi. Dalkeenna hadda maanta maalin aan kala caranayno, aan laysu gelin oo la isla soconin waa jidha. Maantana mid siyaasiya oo isagu dan leh oo dadka ku kala fogeeya maahane, cid kala qoqoban iyo Soomaali wax isku qabta midna ma jirto. Soomaali israbtaa meel kasta joogta. Hadday Soomaalidii israbto oo isdoonayso oo isdaraynayso oo rabto inay horey u socotana, hadday madax fiican waaba joogtaa, hanna waa la tilmaamay iyo meel loo guray. Rajadan iyo riyadan hadda la wado oo istaabkeeda la qaaday waynu ku guuri karnaa, waana gaari karnaa. Halna ogaada, annaga ka dowlad ahaan laleema naguma jidho, labalaabowti naguma jidho. Bilxaqiiqa waa naga go-an tahay, jahadana nalakama celin karayo. Halkaas doorasho dadban maalin bay xaaraantinooday, maalintay bi'iyeen kuwii wax soo saarayay bay waddada ka leexatay. Hadda badi dadka waxaa garanaya sida guddoomiyuhu sheegayay oo hadda siyaasadda ka rajo qaba, waa la isku raacsan yahay inaan halkaa la aadin. Waxyaabo kalaa muxuu ahaa la kala fiirfiirsanaya, laakiin wax kaloo xataa la fiirsanaya ma jirtee, xisbiyadaasa la kala aado, doorashadaas tooska aynu aadno. Warkayga muxuu ahaa waan calaliye, waana badiyey, waa la iska daalan yahay. Guul iyo khayr baan isku rajaynaynaa. Hankeenna iyo himiladeennu waa doorasho toos ah oo aynu aadno oo aynu adkaysgeed yeelanno. Caqabado yaryar wayna ka hor imaanayaan, haddii Ilaahidankeeda leeyahay, waana saxmayaan, waana saxmayaan. Marka khayr baan idin rajaynayaa, waa isu badbadan doonaa, waanuna dhaqaaqi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.